Waxaan u mahadnaqayaa tiimka quruxda badan. Maxadkan magaciisu iguma cusba, laakiin inuu halkan ka jiraa igu cusbay. Guryasamo maantaad tidhaahdaa guryasamo adoo yaala hee abaar reerka lama geeyo. Hadda laga bilaabo guryasamo abaar reerka geyn mayno insha Allah. Maxadkaa soo abaabulay barnaamijkan waxaa leeyahay Allah yaciisak, baaraka allahu fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad moodaa doodan la qabanayo horta qoladii fikirtay fadhiisatay si fiican bay u maareeyeen. Waxaa leeyahay gruubkii intay xalay ilaa habeen hore fadhiyeen yiri maxaynu ka doodnaa, dabeetna labadaa qodob keene ah qurbo sirihii sooma aniga uu igu adag yahay meerxad baan u aqaanaa, meerxad baan anagu naqaanaa xagga qurbo siro uu igu adag yahay xoogaa guurkii qarsoodiga ahaa qudbasira mise qurbasire, qudbasirahaas iyo qoladayda guurkaa laga raagay. Horta xaqiiqatan waa dood aad iyo aad u cajiib badan. Halkan waxaa olol badan idinku haya khudbasirahaas. Anigu aqoon badan idinla wadaagi maayo, laakiin waxaan idinla wadaagayaa muddadii yarada koobnada Muqdisho joogay wixii aan idinka arkay. Ka warrama taa, ka warrama. Anigoo Hargeysa markaan joogo aad layga dhaadhiciyey Muqdisho iyo reer koonfurku waxay leeyihiin waxaa qudbasire meherxad waa la inanka inantii waa sheekaysana waaba la isqababa, aboo abbaay macaanta waan ku jecla, aboo anaa kaa daran. Barrina sheekhaa loo tegaya meeshii laisku meherin jiray xataa waa Wallaweyn ma ahayd, gaarigii unbaa la raacay. Markaasi Hargeysa markaan joogay sheekooyinkaasaa layga soo sheekeeyey. Markaan Muqdisho imi wixii ugu xiisaa badnaa rabay inaan xaqiijiyaa xabaddaasay ahayd. Dabeetna markaan Muqdisho imi odayaashii iyo dhallinyaradiiba waan la sheekaystay. Marka sheekooyin badan baan idinka hayaa, waan wadaagaynaa. Hargeysa iyada haddaan ku laabto wuu jiraa meherxadkaasi, laakiin waa percentageka ugu yar, 2% 3% weeyaan. Waxaa imika nagu cusub waxa la tag waxaad u taqaanaan isla luqaad, ma u taqaanaan mise isla fakasho, isla carab, masaafo ahaa. Masaafadaasa annaga imika xoogaa inankii inantii iskuulka dhiganay secondarygii markay sira caashaqaan waa isla fakanaya, isma soo mehersan, laakiin big aabihii oo idinku geeniyaad wadaa tuyar maan wadaa. Annaga xoogaa taasi xaggay ka jirta. Waxaa haddaba caadi uga jirta Hargeysa doodan iminka aad keentayna guurka maxaa looga raagaa. Waan idiin sheegi doonaa sababtaan uga raagno, laakiin ma tiinaan ku horeeya mise taayada? Tiina taayada inantii hooyad laga bixiyey geel iyo qori ama ayeyday laga bixiyey, dee aniga ayeyday maxay iga odhanaysaa? Naaya anigaba waxaa laiga bixiyey intaas, anna waxaan leeyahay anigana waa intaan laga bixiya. Markaas soo jireen bay ahayd. Markaan magaalooyinkii nimidnay geelii ma jiro. Maxaa bedelay? Dollar, abubidaar, booskii geel waxaa galay abubidaar. Markaa ninkii markuu magaalada yimid waa inuu shaqaystaa, waa inuu horta dhowr kun diyaarsadaa oo halkii beddelkii ah. Rag badan dood bay keenaan, waxay dhahdaan berigaa hablahaa yaraaya caynkan iyo caynkan. Taasi waa dood kale, laakiin beddelkii geela waa in doolarkii la helaa. Sababaha ugu waaweyn horta markaa ta koobaad waa curfi, waan la qabsanay. Waa sababta idinku ula qabsateen in hal maalin meherkii, arooskii, ducadii ay dhacdo. Soo dhaqan maaha Muqdisho, soo dhaqan caadi maaha. Dee Hargeysa dhaqan waxaa in maanta lagu meheriyo, 6 bilood kadib lagu hooyo, taasaa dhaqan ah. Marka taana waxay ka tahay horta sooma sheekaysanayno, soo sheeko maaha taasna. Marka waxay ka ahayd dhaqan in inankii uu soo shaqaysto. Haddii aanu shaqaysanayn xataa reerkoodii reer hebelha ilma Qansax Dheere maadaama ina geed galal guursanayaan waa inay waxoogaa dhaqaala a diyaariyaan. Ma garatay? Markaa dhaqan bay ahayd. Laba arrimood oo kalea iyaduna xoojinaysa. Ta xoojinaysaa waxay tahay inantii waxbay baratay, maadaama ay wax baratay oy aqoon yeelatay waxoogaa koorkii aqoontay sidataa. Markuu usoo fadhiisanaayo berri meheradib waxaa la tegayaa hoteelkii Ambassador ama Mansoor ama geedii goobtii ka dhacaysay bixintu. Su-aasha ugu horeysay bixinta marka laga soo daro la isweydiina xataa imisaa lagaa bixiyey. Marka waan idhaa 2,000 oo yarada, 7 milyan oo gabaati ah. Marka isna tii wuu ogyahay mogta, saaxiibadii baa goobta fadhiya, waa inay idhaa hebel intanu bixiyey. Haddaanu xataa haysa way saaxiibadiis kusoo dardaraa inaga geejiya goobta. Marka waa dhaqan halkaa ka jira, ma taageersanin, waa wax in la xaliyo u baahan. Guurkii bay dibdhigaysaa, diin ahaan ma banaana, laakiin anaga faa'iidaan ku qabnaayo furniinkayagaa yar. Faa'iido labaadna waan ku qabnaayo raggiina afar afarta guursanaya way naga yaryiino, hadda labadaan ma haysanaa.
Labalabadaa iminka soo yaro cusub. Marka guurka iyagaa qaaliga ah faa'iido kalu noo leeyahay. Tiini tan ma ka dharagteen? Tiini aan usoo laabto. Anoo haddaba maskaxda ku haysta meesha Muqdisho laydhaa dhammaan inan kasta oo joogtaa way mehersantay, inan kastaana uu mehersan yahay ayaan imid. Xaqiiqtii bay noqotayoo Muqdisho intaan joogay weli indhaha ma saarin inan bilaa gabadha. Xaqiiq Hargeysa waxaa laga yaabaa 8 inan oo wada fadhiya inay laba reer leeyihiin ama saddex reer leeyihiin, shanna aanay bilaa ay reer yihiin. Hibaya waxay markhaati furi doona iyo Axmede hoteelkan wada deganay, qofka ugu soco badan baan ahaa sooma. Waan baxaya habeen walba, waxbaan dedeya, bal dhalinyaradan la fadhiiso. Waan fadhiisan, waxa anoo isla kan waa iska inana, bal wareyso, mise midna uu furay midna uu qabaa. Marka horta weli wax inana maba aragba. Marka waxa ii soo baxday qudbasirihii inuu wax jira meesha ka yahay. Kadib waraysigii baan bilaabay, nin rag badan baan la sheekaystay. Marka sababihii keenaya markay iga sheekeeyay, mid baan wuri, maxaad ka faa'iidaan? Wuxuu ihi waaba waxa keliyaan ku najaxnayba khudbasiraha, waaba waxaan ku najaxnay, waabaan ku baraadhnay buuhi. Oo saad ugu baraadhay? Dee markaan caashaq habadaa yar iska caashaqo ismaba hawlaayo, abbaa macaan waan ku jeclay, abbaa waan kaa daray, bas waan saacaddaa ka xigto waan isqabnaaba. Markaa waxaan ku najaxnay jacaylkaygu wax dee naga fogba maa, jacaylkii saacad ka hor igu dhacay saacad kadib waabaan haystaaba. Markaa ma saasaa maad ku najaxdeen? Maad ku najaxdeen? Isagii markaa ku celiyey, maxaanay ka war adigu ma ku najaxday? Dee haa buu ihi, maxaa iga maqan amba waan maray. Maad adna khudba siraysatay? Haa, waan khudba siraystay. Haa. Marka horta waa sheeke aad iska leedihiin, waa dhaqankeeni xaqiiqatan, laakiin dhaqan fiican maaha. Run aan ka wada hadalno, wax wanaagsan ma aha. Soo aniga taayadii kuumaan sheegin, maan kugu dhigo wanaagsan tahay, tiinana ma fiicna. Sababtaana u fiicnayn laba magacood siiseen, annaga magacaan siinay ee qarsoodiga iyo meher xadka ah, dee waaba xad wax layidhi xad ma fiicayn. Haddaad utaa abbaayo kistaa yaraan kaa xaday ka waran, waabad xadee, maxay ku fiicnaan? Magacanaa ceebeeymo. Idinkana waxtaa quudba sir, wax la sireeyey muxuu lahaan? Wax xun baa dee la sireeyaa, wax wanaagsan maa la sireeyaa. Sidoo kale waxay asal ahaan ka hor imanaysaa shareecada islaamka, si toosa uga hor imanaya. Waxaa jira buug yaroo miskiin oo qoreedha beerta qoyska, waan kaga sheekeynaya guurkaas. Asal ahaan shareecada islaamka ma waafaqsana. Ilmaha ka dhasha, culimadii baa joogta, way sheekh, culimo badan baad weydiin kartaa. Ilmaha khudbasiraha ka dhasha waa xaalad gooniya, waa laga hadlayaa. Maaha, lama odhan karo waa ilmo wecel ah ama waa ilmo garaca, lama odhan karo waa ilmo meher ku dhashay. Laakiin sifada ay ku yimaadeen lamaanahan isguursaday ma aha sifo sharciya. Guurka marka u horeysa Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu hi baahiya ummadda gaarsiiya, soo lama oran? Soo sunnaha kuma jirto guurka in la faafiyo? Heblaayo waa la guursaday, mabruk, hebel u guursaday, hambalyo, waa in la faafiyaa. Faafintii meesha way ka baxdayba, waaba sida.